Dadaalka ayaa guusha keena. Waxa aysan dad fara badani ogayn ama aysan muhiimad weyn aysan siinin, layskuna dhaafay, waa dadaalka. Haa, waa dadaalka iyo kulcelinta faraha badan. Waana sirta qof walboo wax ku guulaystay uu sameeyey. Waxaana xaqiiqo ah in wax kastoo aad ku dadaashaa aad gaarayso. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Dadaalaa wuu gaaraa." Sidoo kale taa cagsigeeda, in waxaadan in badan ku dadaalin aadan ka soo hooyin doonin guul weyn. Xitaa waxaasi hadday yihiin waxaad aqoon hore u lahayd, waxaa kaaga dhow kan hadda ku cusub, balse kaa dadaal badani inuu ku guulaysto. Nin ayaa hadda ka hor soo iibsaday fardaha tartanka orodka lagu galo, kadibna wuxuu ku xareeyey beer uu lahaa, wuxuuna fardihii ku duldhejiyey calaamad weyn oo ay ku qoran tahay "Faraska adduunka ugu dheereeya." Milkiilaha faraskani ma uusan orodsiin mana uusan tababarin faraskii. Kadib ayuu maalin ku sii dhex daayey fardihii kale ee tartamayey, wuxuuna noqday faraskii kii ugu dambeeyey fardihii orotamayey oo idil. Milkiilaha islamarkiiba faraskii ayuu ka qaaday calaamaddii ku dhegsanayd, wuxuuna ku dhejiyey calaamad kale oo ay ku qoran tahay "Faraska uu adduunku ka dheereeyey." Waxqabad la'aan, dadaal la'aan iyo ficil la'aan, dadku guuldaro ayay kala kulmaan, kadibna nasiibka ayay eedeeyaan. Nolol aan lahayn aragti fog, geesinimo iyo qotodheeraan waa indhala'aan. Maskaxda yar ee daciifka ah ee cajsiga badan ayaa doorbida waddo fudud iyo waddada ay isleedahay way ugu gaaban tahay. Bal weydii qof ciyaaryahan ah sida uu dareemo marka uu ka baxo tababarka, waxa uu kuu sheegayaa inuu ruuxbax dareemo. Haddii uusan sidaasi dareeminna, micnaheedu waa inuusan maalintaasi aad u tababaran. Waxaan xasuustaa mar aan gym dhiganayey, markii iigu horraysay ee aan gym sameeyana ay ahayd in aan si wacan u seexan waayey habeennadii ugu horreeyey, xanuun zaa'id ah oo aan murqaha ka dareemayey awgiisa. Waxaan weyddiiyey wiil ka mid ahaa kuwii igaga horreeyey jimicsiga. Wuxuu igu yidhi, "Waa inaad faraxdaa marka ay murquhu ku xanuunaan, sababtoo ah markaasi ayaad samaysay sidii la rabay, uuna dhismayaa muruqaaga." Waa sidaas oo kale, wax walba oo waxtar leh waxay u baahan yihiin in loo dadaalo, loo adkaysto, juhdi badanna la gelsho. Xitaa aniguba marka aan diyaarinaya barnaamij sidan oo kale ah, waxaan kala kulmaa daal fara badan si aan u soo saaro cod taya leh iyo erayo saamayn leh. Haddaba ballanteennu waa dadaal badan iyo ficil joogto ah si aynu dhammaadka qisadeenna ugu raaxaysanno guushaan doonaynay, in shaa Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.